Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaasi oo uu kaga qaybgalayo shir uu isugu yeeray madaxda Islaamka madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaasi oo uu kaga qaybgalayo shirka uu horey ugu baaqay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ee laga yeelanayo xaaladda magaalada Qudus. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya oo wafdiga madaxweynaha la socda ayaa faahfaahiyay ujeedka madaxweynaha ee socdaalkiisa dalka Turkiga.
Shirka gogooshiisa waxaa fidiyey madaxweynaha dowladda aan walaalahanahay Turkiga, mudane Rajab Tayyip Erdogan, kadib markii dowladda Maraykanku ay Qudus u aqoonsatay inay caasimad u tahay dalka Israel, go-aankaasoo dhammaan ummadda muslimiinta ah wada taabtay. Qudus waa magaalo barakaysan oo ummadda muslimiinta ay shinsadaan. Runtii wax loo dulqaadan karana ma aha, wax qof muslina uu ku qanci karana ma aha go-aankaas khatartiisa wata. Waxaa kaloo jira, Soomaaliya waxay ka mid tahay aasaasayaashii ama wadamadii dhidibada u taagay ururka iskaashiga Islaamka. Sidaa daraaddeed mas-uuliyad ayaa naga saaran in aan kaalinteena ka qaadano go-aanka gaarista arrimaha ku xeeran ama kusoo kordha dalalka aan bahwadaagta nahay, gaar ahaan qadiyadan oo dhammaan shucuubta muslimiinta taabanaysa.